Yaa u malaynayay Nebi Muuse calayhi wasalaam oo ahaa arijirihii oo noloshiisa inta badan maalintuu dhashay ilaa iyo maalintuu Ilaahay dooranaya oo ahaa raaci alghanam inuu marka dambe noqon doono kaliimullah? Yaa waaye qofka u malaynayay Nebi Yuusuf calayhi salaam oo ahaa Yuusufkii walaalihii ay dileen, isku dayeen inay dilaan, Yuusufkii walaalihii ceelka ay ku tuureen, aabbihii ay ka fogeeyeen, jaceylkii aabbihiis iyo asigana ay dhex galeen, la gatay, isku badbedelay, inuu marka dambe noqon doono casiizu Misra, boqorkii Misr? Yaa u malaynaya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo Quraysh ay ka burisay magaaladuu jeclaa, oo magaaladuu jeclaa ka burisay, banaankii Makana tagay, dib u soo fiiriyey? Markaa buu nebiga maalintaa wuxuu yidhi: "Makay, magaalooyinka waxaan u jeclahay taada, waa magaaladaada. Dadkaada haddaysan iga bixin lahaynna maanta kaama tageen." Haddana maalin maalmaha ka mid ah in Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo wata 10,000 oo ciidan magaaladii Maka soo galayo, kadibna iskugu yeeray reer Makoo idil, kadibna yidhi: "Maxaad iga filaysaan?" Kadibna ay xishoodeen, qajileen, ay dhaheen: "Walaal wanaagsan baa tahay, inan wanaagsan baa tahay, walaal wanaagsan uu ku dhalay." Lidaalika walaal, nolosha ibni aadamku waxaa laga yaabaa noloshaada wanaaggeeda iyo ciribteedii dambe oo wanaagga iyo quruxdeedii ahayd inay weli kuu dhiman tahay. Wa tilka al ayaam buu Ilaahay leeyahay, maalmaha way isbedelaan, way guurguuraan, taada inay kuu dhiman tahay. Lidaalika qofka inuu juhdi fara badan noloshiisa suubiyo, taladiisana Ilaahay u dhiibo, dhab ahaantii wuxuu arkayaa Ilaahay waxa uu ka doonaya. Ilaahay qofna uma abuurin si maalayacni ah. Ilaahay qof walba wuxuu siiyey awood iyo karti. Ilaahay wuxuu qof walba geliyey gudihiisii awood oo wax ku qabsan karo, ummadana mataqaana Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisana uu kaga soocan yahay. Lidaalika qofka inuu maanta noqdo guuleysto, qofka inuu maanta noqdo qof han iyo hamil ah, waxaa ka hortaagan waxyaabo fara badan oo mustabitiin ah oo niyajab ahay. Laakiin noloshaada qaacido yar isticmaal. Annaajix, qofka guulaystaha waa qofkee? Waa man kaana yowmahu khayra min amsihi. Naajixu waxaa lagu gartaa shalay iyo maanta, waa ninka maanta ay u fiican tahay, biri iyo maantana qorshihiisa iyo jadwalkiisu waa inay biri ay u fiican tahay. Macnaha maalinba maalinta ka dambeyso, saacadba saacadda ka dambeyso, jadwalka qofkaasi iyo waxa uu isku diyaarinaya iyo qorshihiisu way ka fiican tahay, ka wanaagsan tahay tii dambo. Noloshaani qof walbo sida uu yahay mararka qaar kuma wajahdo. Waxaa laga yaabaa adigoo dadaalayo, juhdi badan suubinayo, noloshaada waxyaabo fara badan oo asaasi ah sameeye, inay weli laakiin fursadaada ay dhiman tahay. Halkaasoo kale waa tii uu oran jiray Imaamu Shaafici, Ilaah u naxariistee: "Tamuutu alusdu fi alghaabaati juucan, walaxmu alda'ni ta'kuluhu alkilaabu, wacabdun qad yanaamu calaa xariirin, waduu nasabin mafaarishuhu turaab." Ha, waa laga yaabaa isbeddelka inuu kaa soo daaho, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala noloshaada ma dayacayo. Ina Allaha laa yudayic, Ilaahay ma dayaco addoon dadaal uu suubiyo iyo juhdi, Ilaahay ma dayaco. Isdiyaari si marka u dambaysto fursadda ay kuu timaado adigoo diyaar ah, may adigoo isdhiibay, may adigoo niyad jabay, may adigoo nolosha ka quustay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.